Dunida kubadda cagta ayaa u barooranaysa laacibkii caanka ahaa ee kubadda kolayga ee Los Angeles Lakers, Kobe Bryant, kaasoo xalay ku dhintay shil dayuuradeed oo ka dhacay Calabasas, sida uu xaqiijiyey TMZ Sports. Waxaa la xaqiijiyey inay shilka ku dhinteen shan qofood oo saarnaa dayuurad nooca qumaatiga u kaca ah, gaar ahaan Sikorsky S-76 oo uu laacibku si gaara u lahaa. Waxaa lagu warramayaa inay dayuuraddu mar qura hoobatay iyadoo uu dabqabsaday jeer ay dul haadaysay magaalada Calabasas, waxaana eedda la saaray cimilo cayryaamo ah subaxnimadii hore ee Axaddii xilliga maxalliga ah, sida lagu qoray Los Angeles Times. Xaaskiisa Vanessa Lane Bryant ayaa la xaqiijiyey inaanay dayuuradda saarnayn xilligii ay dhacaysay. Kobe oo 41 jir ahaa ayaa caan ku ah inuu ku safro dayuuraddiisan, isagoo badiyaa ka soo qaadan jiray Newport Beach ilaa bartamaha Los Angeles, gaar ahaan Staples Center. Wuxuuse markan ka soo duulay Orange County oo uu ku noolaa. Waxaa sidoo kale shilkan uu ku dhintay laacibkii hore ee Los Angeles Lakers ka badbaaday saddexdiisa gabdhood ee Natalia, Capri iyo Bianca. TMZ News ayaa se xaqiijiyey in gabadhiisa labaad ee ugu weyn ee Gianna Gigi Bryant oo 13 jir ahayd ay shilkan kula dhimatay. Kobe iyo gabadhiisa ayaa u socday dugsiga Mamba Academy oo ku yaala magaalada Thousand Oaks oo ay tababar u tegayeen. Kobe Bryant wuxuu ahaa guradambayska ama sugta saddex carruur ah oo ay dhaleen aabe Joe Bryant oo laftiisu ka dheeli jira horyaalka NBA da kubadda kolayga Maraykanka iyo hooyo Pamela Cox Bryant. Aabihii oo laftiisu xidig weyn ahaa wuxuu toddobaatanaadkii iyo siddeetamaadkii u safan jiray kooxaha kale ah Philadelphia 76ers, San Diego Clippers iyo Houston Rockets. Wuxuu Kobe isagoo 6 sano jir ah qoyskiisa ula guuray dalka Talyaaniga, isagoo deganaa degmada Rieti oo ka tirsan gobolka Lazio ee caasimadda Talyaaniga, wuxuuna sidii biyihii u shubi jiray afka Talyaaniga. Wuxuu sidoo kale taageeri jiray kooxda AC Milan ee dalka Talyaaniga, isagoo iman jiray xarunta tababarka Milanello. 2013-kii ayuu Twitterkiisa kusoo qoray: "Milan waa kooxda qalbiga, halka Barcelona ay tahay kooxdayda La Liga." Kobe ayaa waayihiisa xirfadlanimo oo idil oo 20 sannadood dhammaa u dheelaya kooxda LA Lakers, taasoo uu isagoo 17 jir ah kulan bilowgiisa u saftay fasalkii 1996-kii, isagoo noqday laacibka ugu da'da yaraa ee abid safta kulan NBA ah. Wuxuu LA Lakers la qaaday shan koob oo ah NBA Championships, wuxuuna ugu dambayn kabihiisa waray oo ciyaaraha ka fadhiistay 2016-kii, isagoo u wareegay dhanka jilinka iyo Hollywood. Maxamed Xaaji, Gothenburg, Sweden.